Ambasador Salaad Cali Jeelle ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna baraya, aad ayuu u sifeeyey, waa uu ka hadlayaa. Wuxuu yidhi buu yidhi, maalin dhoweyd anigu hadda waan dhowahay, waa aan dhargi rabaa ee mid cusub yaan la keenin, tuug miyaa dhargaya buu yidhi. Ereygaas ayuu adeegsaday Ambasador Salaad Cali Jeelle. Bal ila daawo qeyb ka mida xogta aan ku hayo ee laga helayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uuna barayo safiir Salaad Cali Jeelle.
Hadda maalin dhaweed madaxweynuhu wuxuu yidhi, war aniga nin baahan hadda kadib yaan la keenin, aniga hadda meel fiicanay iyo mare waa dhirgi rabaa, nin baahan yaan la keenin. Adiga tuuganimo maa dhereg leh, inaad wax xaddo laga dhergi maa. Soomaaliya waxaad ogtihiin civil society-geedu mid kuwana waxay ka yimaadaan reer galbeedkay la shaqeeyaan, kuwana carabtay ka yimaadaan. Kuwa carabta waa kuwa haddana qabsaday oo timir, kuwa kalena waa aragteenoo iyagana mataqaanaa waa kuwa oo fali.
Waa hagaag. Salaad Cali Jeelle muuqaalkiisa oo faahfaahsan ayaan ku hayaa. Sidoo kale wuxuu ka sheekeynayaa xogo iyo macluumaad cajiiba. Sidoo kale muuqaalo hore oo uu leeyahay, waxaan maalin dowladdan u sharaxayay buu yidhi xumaanteeda gabar reer galbeeda, markaa baan ku idhi buu yidhi waa tuugo, markaasay igu tiri buu yidhi maya, waa musuq maasuqiistayaal baan idhi buu yidhi. Markaasay tiri musuq maasuq ma aha, waa maxay? Markaan idhi waxay tiri waa looters oo waa tuugo. Haddaba Salaad Cali Jeelle muxuu ku haystaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Sidoo kale waxaan eegaynaa xog cajiiba oo ka soo baxaysa markaasi hogaamiye Ibraahim Traore oo shirqool culus loo diyaariyey balse ka badbaaday, dubbihii ama wasiir Dube oo deegaanada Somaliland ka soo jeeda oo horey isu casilay, maalinta beriya Hargeysa lagu soo dhaweynayaa. Xogo iyo macluumaadaan kaaga hayaa saaxiib, soo dhawow. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad kusoo biidho oo aad soo tiraa subscribe. Waa mahadsan tahay. Mawduuceena waxaan ku bilaabaynaa Ambasador Salaad Cali Jeelle oo ka mid a markaasi siyaasiyiinta aadka caanka u ah ayaa si weyn u dhaliilay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoo oo markaasi ka hadlayay qodobo dhowr ah oo ay ku jiraan in Madaxweyne Xasan Maxamuud iyo xukuumaddiisuba ay yihiin musuq maasuq. Madaxweynaha ayuu sidoo kale wuxuu ka sheegay waxyaabo dadka Soomaaliyeed qaarkood ay aada ula yaabeen, isaga oo adeegsaday markaasi ereyo maad iyo kaftan u badan, laakiin xaqiiqo waaye ay yidhaahdeen dad badan oo Soomaaliyeed. Siyaasigan Salaad Cali Jeelle oo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Allaha u raxmadee Cabdulaahi Yuusuf Axmed ka soo noqday wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga ayaa ka sheekeynaya markaasi qodobo badan oo dalka marxaladihii soo maray ah. Sidoo kale wuxuu ka sheekeynayaa dhibaatooyin shakhsiyadeed oo uu la kulmay iyo kuwa caam ah. Wuxuu si gaar ah musuq maasuq ugu eedeynayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo uu leeyahay, waxa uu yidhi maalin maalmaha ka mid ah in markaasi aan lasoo dooran qof kale oo cusub, sababtoo ah hadda kadib ayuu u baahan yahay buu yidhi inuu beesika hoose iska soo dhiso. Anigu laakiin hadda dhaqaalo waan haystaa, waxbaa ii dhow, qof kale ayaan la dooran. Haddii qof kale la doorto waxaa imaanaysa in isaguna markiisa boorsooyinka inuu buuxsado uu isku dayo. Anigaa dhowe, hala ii dhammaystira buu yidhi. Ereygaas ayuu adeegsaday ninka la yidhaahdo Ambasador Salaad Cali Jeelle. Salaad Cali Jeelle marka waxaa leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh ayuu si weyn u garanayaa oo waxa uu ka sheegayo waa xaqiiqo dhaba oo jirta. Isla jumladii isagoo oo ku jira Salaad Cali Jeelle waxa uu yidhi markaasi ninka la yidhaahdo tuug miyaa dhargaya? Waa maya. Dadkii waa ay wada qosleen. Sidaa doonto ahaw, tuug ma dhargo. Waxa uu ku eedeeyey musuq maasuq, eex, qabyaalad iyo nin jeclaysi. Salaad hadda waa safiir, waxa uu Soomaaliya u fadhiyaa magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, isaga oo ah safiirka halkaasi ku matalaya markaasi Soomaaliya. Waxaa kale oo xusid mudan in Ambasador Salaad Cali Jeelle uu xogo badan ka shifay oo uu wax badan oo qarsoon bannaanka keenayo, isaga oo caddaynaya macluumaad iyo xogo cajiiba oo la xiriira dowladda Madaxweyne Xasan Maxamuud, qaabka ay u shaqeyso, waxyaabaha ka khaldamay xukunkeeda iyo meesha ay tahay in layska hagaajiyo. Qodobadaasoo dhan iyo muuqaaladiisa oo xitaa qaarkood uu ku eedeynayo Al-Shabaab, oo uu yidhi markii iigu horreysay taariikhda nin isqarxinaya oo Al-Shabaab ayaan wada sheekaysanay buu yidhi. Wax kale oo badan oo ka sheekeynaya in xataa qaarkood Finland ay markaasi kaniisad ku taala badar u doonan jireen oo raashin ay ka raadsan jireen.
Wuxuu sidaasi u leeyahay, wuxuu ka sheekeynayaa Fahad Maxamed Khalaf oo markaasi ka mid ah ama Fu'aad Shongole loo yaqaano, oo madaxda maleeshiyada Al-Shabaab ka mid ah, oo uu leeyahay nin kiniisad fayl u geli jiray ayaa maanta annaga diin nooga sheekeynaya. Salaad Cali Jeelle waa nin og xogo badan oo dalka soo maray. Wuxuu kaloo ka sheekeynayaa aqoonta uu leeyahay Cali Dheere iyo ragga la midka ah. Dhinaca Shabaab si ba'an buu u weerarayaa, dhinaca dowladdana ragga musuq maasuq ku gaamuray ee xoolaha ummadda xaraasha ee dhulalka boobaya ee dhibaatooyinka ba'an dalka ku haya iyaguna markooda ma dhaafay. Weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda ayuu si toosa farta ugu fiiqayaa. Wuxuu leeyahay anigu reerkayga laandheeraha koowaadaan ahay buu yidhi, sida aan anigu aaminsanahay. Waxaa kale oo jirtuu leeyahay marka qaxootiga Yurub la iska dhiibayo haddana reerkayga la iskuma dhiibo oo laguma siinayo. Waxa jirana waa wada ognahay. Qurba joogtii Maraykanka ee uu khudbadda ka horjeedinayay dhammaantood qosol ayay la daateen. Ninkan kaftan xalaala buu kaaga dhargaya, isagoo oo sheekadiisu ay tahay maad iyo qosol ayuu haddana kugu ridayaa xaqiiqo jirta oo dadka oo dhan markaasi jaanta ay rogayaan. Marka madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu leeyahay dhaqaalahaas iyo gacantaas taagan iyo madhargaannimadaas unbaa u daran mooye, ceeb kale ma laha buu leeyahay. Si cad buuna u sheegayaa, waana isku dhiri siyaasadeed oo raggu waa laba nin oo isku reera marka dhan loo eego. Laakiin Salaad isagu inta badan kashifaada madaxda iyo in uusan sirtaba qarin oo uu wax walbu arkayo bannaanka keeno waa wax caadiya oo looga bartay agtiisa. Muuqaaladiisa ayaan kula wadaagayaa saaxiib. Dadka Soomaaliyeed oo dhan gaarsii, like saar, channel kale kusoo biir oo subscribe soo dheh. Ila daawo Salaad Cali Jeelle.
Jinfada aan ka dhashay laandheeraha koobaadaan saasaan isu haysanaa. Timir looga soo dhiiba Carab nin xadi jira. Maalin aan gabar reer galbeeda aan dowladdan xumaanteeda aan u sharaxaya aniga si oo dadkaas aynan inaynan ugu taageerin anigoo ku dadaalayo ayaan waxaan idhi waa corruptionista dowladda. Meeshaas markaan waday joogga tiri ma ahanay tiri, ma ahan corruption, looters waayay tiri, waa tuugay tiri, tuug. Wallaahi bilaahi tallaa inaana beenin, waa tuugay tiri. Idinka ma fahamsaniin corruptionka, waxbaa la kala goostaahay tiri. Ha, corruptionka ninkaanaa $100,000 kuu diraaya, waa la soo ordee, tobanaad ka reebee, tobanow kuu reeba, ilaa khaladow ku qaadaya, 90-na asaa qaadaa. Midaan waxba aad ka helay male. Sawmaadan arana dukaanka marka ma aragteen dukaamada markii oo nabaddu ay jiri jirtay, dukaan aad meel ku xiratay nin tuugoo inta dariishada ka furta alaabti daldalaa wale ma arki jirina waagii hore. Bankaga markii la soo xiro ay waxay u yeeranayaan ninka qasnajiga ahay, madaxweyneyaa kuwa caalileeya, ra-iisul wasaareyaa. Markaasay leeyihiin noo fur cawo madow. Habeen saqda dhexe 9-ka saac markay marayso oo mugdigu badan yahay ay meesha furaayaan, markaasay qaadayaan. Ad waxaad la qaybsay waxaad arkeen. Corruption waxaa la yidhaah midka warqadda lagu qaadaayo, wax la kala daba maraayo. Waxaa la misaalaan example corruption waxaad dhehee meesha la yidhaahdo Cabuud Waaqaan airportka dhisa ahaad leedahay, guddoomiyaha degmada oo Cabuud Waaqala siiyaad leedahay 100,000 bishi, boqolkaas airport u dhisaa aad leedahay, 100,000 waa lagu soo dira aad leedahay. Lacagtii waa yaraatee 50 aan kuu helaad leedahay. Marka miisaaniyadina waa gelisa, boqolkiyaad soo qaaday, asiga 50aad u diray, 50na adaa reebaa. Kaas marka waxaa la yidhaha corruption. Laakiin midkaan 9-ka saac lala baxaayo waa tuuganimo. Tuuganimadaa marka maxaa u aabbaa? Waxaa u aabbaa kow waxay ka imaaneen madaxweynahan hadda habeen hore waa hadal, wuxuu yidhi war aniga waa lay doortuu yidhi. Asiga xataa dhibaatay ku ahayd markii la doortay, culaabuuna fidahin kuma tashaneen. Lacag laga keenay Qadar oo 5 milyanaheeda Oo Faarax Cabdulqaadir uu bixinayay ayaa la yidhi dadkayaa ugu lacag badan. Waxaa ugu lacag badan 5-tii milyanaa u badata. Qofkii ku xiga wuxuu naqay 3,500,000 u naqay. 5-tii milyanaa marka loo codeeyey, 5-tii milyan haddii loo codeeyey, baroobay ka dayaayeen, ma malayhay waa ka kor dhacda. Marka waxay yidhaha ogolna ogow NGO-wiistay ahaayeen. Nin marka xadi jiray timir looga soo dhiiba Carab, nin xadi jira waleen kuma yaqaan intaad uga dhuumee. Hadda waatan hal NGO dhaqaaqi kara. Hal NGO oo faka kara oo lacag la fiiri, NGO oo dhan inuu iska fadhiista Soomaalida. Soomaalidu waxay tidhaahdaa, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa, gugubsade lagama gugubsado. Gugubsade maxaa yeelay dheraga marka uu badarka lagu kariyo qoraxda la dhigo, waxaa kusoo herheraa wax oo qallalan oo soo fuqaayo badarkida hore oo ku qallalaya. Marka jilagiisiyaa soo go'a, jilagaasoo marka cuna adiga xadmihii ugu imaahay. Marka Soomaalidu waxay tidhaa gugubsade lagama gugubsado. Nin NGO ka shaqay jira oo timir dad masaakiina loogu soo dhiibo meel ku aadsan jira, sare ka dhisi jira, haddii dowladii loo dhiibo waxay yidhaheen horta NGO-yadi ha la xiro. Wasaaradda arrimaha gudaha cidaan soo marin akoon lama furan kara, sooma ogdiin? Ya ha ma furan kartid hal xabo oo Ilaahay nootaayo kuma shaqaysan kartid. Nootaayo kasta lacagay dhiibeen marka oo ay shaqo qabayso, waxay ku shubeen laba meelooday ku kala shubeen, dowladda dhaxana waa u shubeen, ta hoosena waa u shubeen. Waxaasoo dhan waxa keenaya waxaa waaye meesha aad idinka waxaa la doortay dadkii oo waxuu ahay dadka ugu liitaa la doortay. Hadda meel yaraan idinka tusaa, xildhibaanka saddex shaayaa laga rabaa, matalaadaa laga rabaa. Gabadhan wax matalay weyda, fiiri, gabadhan wax matalay weyda. Aawa xildhibaankii matalayo oo goobta inta yimaada dhagaxa ku dhifanahay, maxuu ahay, intaangiga warya ee inta kaarkiisa dhiibtay yidhaa warya meeshaan anay hooyaday degantaa, bax, aniga maad adiga dili kartaa. Xildhibaankii ay weyde wixii matali lahay oo sharafteer ee karaamadeeda ilaali lahay ay weyde. Matalaad male. Marka baarlamaanka matalaadaa laga raba. Number two, maxaa haddana jira? La xisaabtan wax la yidhaha, isla xisaabtan. Madaxweyneyaha inta baarlamaanka u tiraa yidhi sharciga iga horreeyay aniga gacmaha iga xili maaha, waa iska sabcaaya. Iyagaana doorteeda, iyagaa doorta oo kugu dila. Midda la saddexaysa waxay tahay shuruuc inuu dejiyo baarlamaanka. Ninka xildhibaanka waxaa laga rabaa shuruuc dalka udana, wixii qaldanna inuu ka saxo, wixii fiicanna inuu u ansixiyo dalka. Saddexdii may baarlamaankeenu sameeyen? Hadda waxaa la rabaa odayaasha waa ka hadda adoogan wale maahan odayaasha qoraaya imaamka. Imaamku haddau xildhibaan gabadhan aad ilaalihayda tuuga uu soo diro, asaa dadka laayay. Maya, example ahaan, ilaa hadda nin ka muhiimsan maliyaa ka koofi weyaa ka oday. Haddii uunan soo xulina cadaalad darray uga maqan tahay, soo fahmi maydi. Waxaa la rabaa inuu barlamaan lasoo xulo, barlamaankaas inuu naqdo wax ruux la fiiri. Naftu saddex waay: mid lawaamaa la yidhaah, midna la ammaaraa la yidhaah, midna mudma'inaa la yidhaah. Ina nafsa la amaaratun mid ma la yidhaah, laa uqsimu biyowmi alqiyaamati walaa uqsimu binafsin lawaamaa la yidhaah. Midda kalena waxaa la yidhaha mudma'inatun irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiyatan. Saddexdaas waa nafoo dhan. Lawaamo xataa ma ahane midaan lawaamada waxaa waaye midna mar aa ku dibirsee, marna aad adigu dibirsee, mar aday khalad ku gelee, marna adigaa ka adkaahoo khaladkeed ka celee. Xataa Soomaaliya taas kuma dhaqmee, la amaara jaway ku socota, la amaaratun bisuu ay ku socoto. Marka barlamaan oo tuugaa oo dooraaya madaxweyne aan u qalmin ummad inuu samata bixiyo, Yaan dalkan la keeni haddii la rabo sharaf iyo karaamo. Waa kan hadda hal oday. Aniga hadda jinfada aan ka dhashay waxaa waaye sida aniga aan isu heesto laandheeraha koobaadaan, saasaan isu haysanaa, laakiin oday yeela ma karno. Hal oda ma qabno. Oday aan anaga meel geysan karno 135 aan 36 uga dhigi karno.